Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay miisaaniya sanadeedka 2019-ka oo maalinimadii shalay cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Waa kan haddaba wariyaha iyaga Samaale Cabdi Karinle oo warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, howlaha guud iyo guriyeenta iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska oo maalinimadii maanta ahayd madal ballaadhan ay kulmisay ayaa waxa ay siiska dabajooga uga wada hadleen daraskii miisaaniyadii maalinimadii shalay ahayd uu meelmariyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona tilmaamay ka wasaarad ahaan in ay sifayn doonaan labada goonaan adeedka 9 iyo sidoo kale tobanka. Tilmaamay miisaaniyad kasta oo qarankani leeyahay in ay qaban doonaan waxqabad taabagala ummadda reer Somaliland ay ku diirsan doonaan, kana mid ahaayeen ballanqaadyadii xilligii ololihii uu ballanqaaday madaxweynaha iminka haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan markhaati ka ahay inaan Siciid oo ah founderkii jaamacaddan marar badan iyo goobo badan oo uu arrintan ku doonayay inaan goobjoog la ahaa.
Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa waalidiinta juhdiga iyo tacabka tirada badan leh iyo samirka geliyey inaynu maanta u dabaaldegno ama aynu u aqoonsanno aqoon-yahaniin ardayda maanta qalin jabinaysa ee isugu jirta fakalada kala duwan.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV.